Rag isku sheegayaasha dumarka, ma garanaysaa, ee hablaheena hadda soo korayo oo cardunka kufsanayo ayaan waxaan rabaa inaan qodobo yar ka idhaahdo. Marka koowaad, gabari way kula dhalat, way kuu dhaxday, way ku dhashay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada bahdeena Qaansaroobaad. Waxaan rabaa arrin yaroo kooban oo maalmahan dhaweeta baraha bulshada haysta oo horeyna aan u aragnay, in badanna soo laalaabat, arrintaasoo ah kufsiga dumarka, hablaheena yaryarkaa. Rag isku sheegayaasha dumarka, ma garanaysaa, ee hablaheena hadda soo korayo oo cardunka kufsanayo ayaan waxaan rabaa inaan qodobo yar ka idhaahdo. Marka koowaad, gabari way kula dhalat, way kuu dhaxday, way ku dhashay, waana dhali doontaa hadduu Ilaahay kuu qoro. Marka arrintan dhowr jeerna oo nagu soo laalaabatay, culummada Soomaaliyeedna waa ka hadleen, dad badan oo magaranaysaay oo dhalinyaro Soomaaliyeed ka dhiidhiyeen waa jiraan. Waxaan rabaa wax yar tixiro oo yaro gaaban hadda hore, hadda ka hore aan sameeyey, balse aan rabaa inaan wax yar kaga qayb qaato barnaamijkan hadda. Tixdu gabadhu waxay ka hadlaysaa, tixdu waxa weeyaan gabadhu inay ehel leedahay, inay dad leedahay, inay dad kusoo tacabeeleen, adiguna aad si fudud oo yar, ma garanaysaa, ee aad gabadhii aada waxyeelo ugu geysanayso. Waxay odhanaysa gabari waa hooyadeed baa la yidhahdaa magaca. Waxay tiri: gabari waa hooyadeed, hurmuud waa aabaheed, halyey waa walaalkeed, hilbahaan waa abtigeed, habo waa mataanteed, halisi waa jeceylkeed, hoggaan waa ninkeed, hanuun waa diintaalee, sharafi waa hagoogteed, hadalyari waa xishoodkeed, asturnaan waa hooygeed, hagarbaxo waa ubadkeed. Gabari waa hooyadeen, hilaacu waa iftiinkeed, haldoorku waa hilbaheed, midka halista u wadow, hantaaqa miyaa la doontay, halbowlaha miyaad jirtay, miyaan haween kula dhalan, hilba walaal miyaad lahayn, waa maxay hadimadan, miyaad habaarkaba absoonayn, cuquba inay ku haleesho masiibo kugu habsato. Gabari waa hooyadeene, ragow horar baasiyo ha ku noqon nacas huurade. Nacasiinta huurada lahaa waa nagu soo bad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.